Halkani waa Cirjiidha TV. Cali Ismaaciil Carab waxaa soo horaan yeeshay ciidamadii duulka huwan la yidhi iyo maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, waxaana lagu soo dhaweeyey Oog. Maxaa xilligan keenay inay ciidamadaasi Somaliland dib isu soo dhiibaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadka de horta sida lagaga amaan heli maayo. Haddii aad tidhaahdo waxbaan anigu saadaaliyayo saasay noqonaysaana, waxaa la odhanayaa mafaaliyaa tahay iyo wax la mid ah. Hore aynu halka kan ay fiidiyowadii ugu jiraan aan ku lahaa, dee wax badan maqnaan maayaan, xogaal badanna dee waanu ah. Hadda dee waxaa kala dhaqaaq, xaaladdu waxay taagantahay dee kala dhaqaaqii bay taagan tahay. Nin waliba halkii uu door mooday ayuu ka degey. Hadda uun dee taasun baa keentay, wax kaloo ka duwanoo keena ma jiro. Horaan kugu yidhi habeen aad lahayd markaa ma Lascanood baa weeraraysaan, sidii anigu aan taliyo ciidamada ahay, anigu kuui cidina weerari maysa, dee iyagaaba iska imanaya. Haddana ifafaalu dee wuu iska muuqdaayoo dee nin weyn waxba kaama qarsoonaan filaya adiga, dee nin weyn wuxuu qiyaasaa way ku muuqdaa.
Ciidamadan yimi markaa waa ayo? Waa beeshe bay taxdhigaa?
Ciday doonaan ha tax dhigeen, kolley dee hayaag bay u badan yihiin baan filaya, laakiin reer walba waa leeyihiin baa laigu yidhi markaan la hadlay. Qaar kale oo badanina waa soo socdaan. Marka waxaa weeye
Waxay ka xanaaqeen ba laleeyihiin Puntland lagu biiray.
Waar Puntland laysuma qarin dee, iyada Puntland in lagu biiray bay ka xanaaqeen. Waxaa ka sokeeya maxaa yaalla meesha? Lascaanoodna waad garanaysaa, Buuhoodlana waad garanaysaa. Dadku dhagxaan baayo ciday fadhfadhiyaan.
Miyaanay meesha dee dowlad ka jirin oo ganacsi iyo dhaqaale ka jirin?
Dee haddii dadku dhaqaale ay haysto, maxaa soo wadi lahaaba? Puntlandna ma qabteen, odayadoodii iyo garaadadoodii iyo waxgaradkoodii dee ma tageen, iyo siyaasiyiintoodii waa kuwa dee jooga meesha la yidhaahdo Garowe. Haddana waxay ataatigal u yihiin oo hadda dowladdii loo dhisi kari laaya Puntland. Siyaasiyiintii baa is haysataa oo aniga halay magacaabayo, aniga halay magacaabayo, hebel halay magacaabayo, hebel halay magacaabay day ku jirtaa. Marka waxa weeyaan Lascaanoodkiina waxaa la sheegaysa macalfirliya ka lugeeyey oo maxaan ku dhahaa markuu yaabay uu yidhi war dee meeshaba haddii bariiska looga soo karinayo Garowe safaari lagu keenayo, dee way ka dhaqaaqeen. Waxaa lasii jooga wax lasii eegtaa ma yaaliin buu yidhi. Hadda waxa keliya ku hadhay waxa weeye, saan kuu sheegay, masaariifta yareed ee maxaabiista. Waad arkaysay kuwoodii maalintii dhaweyto quruxdooda, ninkii Faarax waan garan waayo, Ilaahay igu ogyahay, 15 jir buu noqdaa. Marka saa u eegay kuweennana maalintii waxaa la odhanayaa calaa waxay ku joogaan $50. Hal qofba maalin walba $50 baa laga qaada, hal maxbuusa ku xidhan Lascaanood.
Oo reereen la hadlalayaa.
Waa waxaa inta albaabka laga furaya la hadla, anigeegaa kula hadlaya, wallahi la soo hadleen, bilaahi la soo hadleen, inaan been ku hasaawinay. Wax kale oo masaariif imika meesha sii jirta intiina ku filaan weyda dadkii dee in baa loo daayo oo lagu yidhi warbal intaasu ha isku yeel bedbedesho.
Waayahay ra'iisul
Anigu hadalka runtaa ka sheegaa.
Anigu kumaan odhan been baad ka sheegtaaye.
Dee haddaa
Habeenkasta hadalka runta ka sheeg baad kala soo taaganta.
Dee haaye, maxaad adigu meelo kale igu magagafacdaa?
Ra-iisul wasaare Etoobiya waxaa la sheegaya inuu beri Berbera ka soo degi doono. Wararkaa maxaad kala socotaa?
Dee wararkaa hore inuu sii sheegno, aynu u faallayno halkan uga baahinay. Marka waxa weeyaan haddeerto ku celinteedu wax macanoo badan samayn mayso. Ama berri ha yimaado, ama saa dambe ha yimaado, ama toddobaadkan ha yimaadee, waxaa ballana inuu ka soo dego gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Iminkana waxaa socota, hadda waxaa jooga wafdi ka soo horeeyey oo maanta ku yimid diyaarad. Taa waxaa xiga ilaa berri imanaya wafdi ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Ta xigta waxaa ku saddexaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Marka maxay uga dhigan tahay Somaliland, maxayse uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku imanayo Somaliland?
De waxaan ku yidhi jug kale oo siyaasadeed oo ay dhagu qayliyaan baa kusoo socota. Jug kale ayaa kusoo socota Soomaaliya oo ay ku quustaan.
Waayahay, maanta ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu isugu yeedhay golaha baarlamaanka Britain. Halkaa hadal buu ka jeediyey, wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya. Soo kuwii duulka qadaadweyne ay lahaayeen Ingiriisku ka soo horjeestay heshiiska iyo isafgaradka.
Waxaa intaad iska dayso, marka ugu horeysa ee dowladaha Africa ay bilaabaan ee ay socoto, inta aanay wax badan socon bay iyaguna haddii bidmo ku dhawaaqayaan. Iyagoo qura maaha, waxaa ka mid a Spain baa ka mid a, waxaa ka mid a Norway baa ka mid a, Sweden baa ka mid a, Scandinavia oo dhan baa ka mid a, tii Faysal Cali Waraabe ka iman jiray iyo Cere iyo ka iman jireene xiirxiiran jirtay, maxaa la yidhahaa?
Finland.
Ha, Finland baa ka mid a. Waa isdaba joog, yaan la sugi waayin.
Tan ra-iisul wasaaraha maxaad ka tidhi?
Horta sheeke ka horeysaan kaaga sheekeynaya. Waxaan habeen dhegeystay, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaalib, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, wuxuu ka sheekeynayaa taariikh. Taariikhdu ka sheekeynaya waxaa weeye guri Hargeysa baa lagu shiray buu yidhi.
Goorma?
Waa 1900 iyo dhowr iyo kontonkii, adigu 60kii wax badani kama harsanayn. Marka siduu sheegay waxaa ku shirtay beeshii Garxajis. Marka waxaa laga hadlayey sidii iyadoo ay Muuse Carre joogo oo dee ay nimankii Muuse Carre fadhiyaan oo goobjoog yihiin.
Ee Ingiriiska af yaqaani.
Afyaqaani ayaa la faaleeyey bal sidaa Ingiriis loola hadlayo. Marka haddii aan u malaynayo inuu ahaa, Allah u naxariista, Xaaji Cali Bootaan, saan filaya Xaaji Cali Bootaan buu ahaa baan malaynaya haddaana qaldanayn, ayaa shirguddoon ka ahaa. Markii la hadlay ayuu Xaaji Cali Bootaan wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan inaynu ninkan Ingiriis la hadallo ama aynu xuj u tilmaadno ama aqoonsi maya uu ogolaado dee inuu xorriyaddeedna ina siiyo, hala doonay buu yidhi nin Habara Wala.
ama aqoonsi ka keenno,
Taariikhda imika ninka baadhee dee way helayaa, ila hadda la odhanaya cid buu jeclaysanayaa, nin Habara Wala hala keeno. Saasaa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu keenay buu yidhi. Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu tegey, adigu dee barseesku waa dheeraa, waa loo ogolaaday in Ingiriisna baxo, xorriyaddana la bixiyo.
Ceelka London buu ka soo qaaday waraaqda.
Wuu ka soo qaaday. Michael Maryamo iyaba ka horreeyey. Soo dhaaf. Horta sidii bay noqotayoo isagoo jooga ayaa lagu dhawaaqay aqoonsigii Somaliland oo ay in ka badan 28 ma 18 dowladood oo Afrikaaba markaa ku dhawaaqay, haddaanay 17 ahayn.
Calankana waxaa laga taagay
26-ka Juun halka masaajidka Ibraahim Dheere iminka uu yahay. Waa halkii uu ka gebiyeyey Cabdullaahi Suldaan Timacaddi Cabdi Iidaan yaa caano ah. Waa yahay, sidii baa dhacday, way ka soo waaday. Waxaa la tegey koonfur, waxaa madaxweyne laga dhigay Maxamed, ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan. Ra-iisul wasaarena waxaa laga dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa yahay, doorasho danbaa la galay, tii labaad Aadan Cadde soo baxay. Waxaa lagu bedelay ra-iisul wasaarihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh. Waa yahay, 1900 iyo dhowr iyo lixdankii, 67-kiina ahayd baan filaya, ayaa doorasho kale la galay. Waxaa la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Xukuumadda waxaa la afgembiyey 21-kii Oktoobar 1969-kii, iyadoo oo maalmo ka hor la dilay madaxweynihii Soomaaliya.
2 sano inay shaqeynaysa.
Haa, 2 sano intaan markii ay shaqeynaysay baa la dilay madaxweynihii.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa inkaanta Laascaanood ilaa imanka haysataa.
Waana halkii lagu dilay.
Waa halkii lagu dilay. Dowladdaas colkay barta way hana qaada, waayo daas weel dowlad aan hana qaadinna ciidan ma inqilaabo ama maafka biyaante.
Ilaa waa tii Qaramada Midoobey Shiinaha uga doodaysay.
Markhaatigaaga jannaa laha fura, saasay ahayd. Kow, halka uu Michael Mariamana yidhi intii ilanta Habar Socda Hargeysa ka ooyi lahayd, hablaha Isaaqoo dhan ha ka ooye Xamar.
Garaadkii Dhulbaantana wuxuu yidhi
Umul baa La 40 bixiyaaye, umul kama leydine u yarkaadiye buu yidhi.
lacadad bixiyaa.
Waxaa lagu yidhi laa laa yaa garaad. Kow, soo dhaaf. 92-kii buu dib u soo noqday Maxamed Raaciga, inagoo waxba u taagi weynay, dowladdii tuur fashilantay oo aynu kows ka dhignay oo islaynay oo birta iska asalnay. Horta xilligaa dadkii joogay maanta wax yar baa ka nool, wax dhoofay badidoodii way dhinteen. Maanta dalka waxaa haysata waa dhalinyaro yaryar oo ka ugu weynee golataga ay leeyahay 30 jir baana haddana ka sheekaynaya buugag la qoro iyo habeen walba inama yarno 17 jiraa ama 16 jiraa iyo xaflad loo qabtay ayoo buugaag qoraa. Waxay ku qoraan mooyi, anigu garan maayo. Malaha waxaa laga yaabaa waa fiicnaan baan filayaa hadda aan berigii hore jiri jirin inay imanka timi.
Ina Cigaal dowladdii dhidibada u taagay.
Dhidibadii u taagay, way dhisma weydey markaasuu dhidibadii u taagay iyadoo oo dowladda ayuu dhinta. Hadda waxaad mooddaa inuu xilligu isu eg eg yahay, inuu isu eg eg yahay baad mooddaa. Hadda waxaad mooddaa in meel kasta waad arkaysaa koonfurta lagama seexda habeen iyo maalin. Wixii Puntland soo joogo sidaa uga jeeranoo halkaa ku libidhsanoo xaggana uga soo waabsan
Caro Sawaaxil.
Caro Sawaaxil habeen iyo maalin lama seexdo.
Jalaadkaa is hayaa.
Jalaadka is hayaa. Waa tallaabo keliya oo uu sameeyey Muuse Biixi. Kow, hadda waxaad mooddaa inay fafaalu isu soo egegyahay sidii uu yahay oo sidaan taariikhda ku hayo dee ama dee aan ama iminka muuqata waxaad mooddaa inuu isku soo egeg yahay. Hadda waad arkaysaa in aqoonsigii Somaliland dhaqaaqay.
Waxaad leedahay halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaa ku jira Muuse Biixi Cabdi. Halkii Michael Yare uu lahaa waxaas dhici maayana Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ku jira.
Nacam, waaba isu egyihiin, waaba tabtaasaad moodaa oo Xirsina leeyahay. Waxaad moodaa in halkan garaadka soo taageen laalaadiyahayo dee wixii way isku wadaajisma garaysiyahay markaad eegto.
Garaad dagaalka halkan buu laayaa garaad leeyahy.
Haa, isna laa laa yaa garaad oo ciduu ku leeyahayba dee la garma, wuxuu leeyahay laa laa yaa garaad buu isna taagan yahay.
Markaa Muuse Biixi maxaad leedahay ilaa intuu ka dhimanayo oo joogaya?
Dee horta nin Habar Awalahoo kursiga ama waa la afgembiyaa ama uu sidiisu u dhintaa. Ina Cigaalmada wuu dhintay markaan u taageeri weyney.
Siyaad Barrena waa inqilaabay.
Siyaad Barre inqilaabay. Kow, halkan marka laga soo wareego waxa weeye dee cid reerkaa dhaanta ma hayno. Anaa faani lahaa haddii dee iminka reerkayga faani lahaa haddii dee ay jaanisidaas u hirgalaan. Kow, waxaan lahaa haddaan faanayo haddaan odhan lahaa aan cidiba iga daba tidhaaheen ama cid iga daba odhanaynin, laakiin halkii la doonaya dee may gaadhin. Waxaan lahaa dee Faarax Maxamed Yuusuf Sanweyne, waxaan lahaa Suudi Shabeelo, abaanduulihii guud ee ciidamadii Daraawiisheed, waxaan lahaa Abukar Shixiri oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan lahaa Sheekh Bashiir, waxaan lahaa Faarax Coomaar Ileeye, waxaan lahaa Michael Mariano, waxaan lahaa Duba Cali Yare, waxaan lahaa Maxamed Cali Faarax, waxaan lahaa Muuse Galaal, waxaan Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaan lahaa Hadraawi. Haddana dee raggaasoo dhan nin keliya oo loo kala, anigu waa intaan soo qaatay, nin keliya oo loo kale ma jiro, cid la tartamaysaana ma jirto. Haddii laga tegi waayo reerka Galxash la yidhahdana waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Cali oo aabbihii aqoonta ah. Reerka leha Daaroodna Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan unbaa u dhigmayey. Hadda eeg oo ugu dhowaa oo marka fikirkiisi la eego wuxuu ku soconayey.
Qadiyad sare ka hadlayey. Waxa kale uu sameeyey waa gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal hadda qayb kalena waa eegi doonaa.